بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحباتي في العقيدة، xadiid waxaan rabnaa aad iyo aad muhim u ah, shan arrimood ay muslimiinta xaq ay isku leeyihiin ayaan rabaa xadiidkan inaan, maxaa la yihahdaa, aan ku sharxno, aan ku baranno cilmi badan. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu calayh wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. متفق عليه. Xadiidkan ee muttafiqa calayhi ah, Abi Hureyre soo saaray, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: xaqu lmuslimi, xaqa uu muslimka uu ku leeyahay, cala almuslimi, walaalkiisa ee muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun, waa shan arrimood. Muslimiinta waxyaabaha xaqa ay isku leeyihiin shan arrimood ayaa ka mid ah nabiga alay slam inuu leeyahay. Midda koowaad, nabigu wuxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam raddu salaam, salaanta inaad radiso markii lagu salaamo, inaad jawaabto markii lagu salaamo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis badan inuu inoo faahfaahiyey salaanta inay faa'iidooyin badan laga helo. Waxaa ka mid ah salaanta la badiyo maxaba ayaa ka dhashta muslimiinta dhexdooda, maxabada iyo jeceelka ayaa laga helaa, sidoo kale naxariista ayaa laga helaa salaanta la badiyo mar walbo, sida xadiidka nabiga calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay markii saxaabada uu ku dhahay: alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Qaaluu balaa ya rasuula allah. Qaala: ufshu salaama baynakum. Idan nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu inoo tilmaamay haddii aan u baahanahay inaan isjeclaano oo jeceyl fara badan dhexdeena uu ka dhashto muslimiinta dhexdooda, waxaa la iska rabaa in salaanta la badiyo. Sidoo kale Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilah wuxuu leeyahay haddii la idin salaamo oo assalaamu calaykum idinlin dhaho, waa inaad jawaabtaan oo jawaab wanaagsan aad ka bixisaan weliba. Haddaadan sidaasaadan samayn karin, aw rudduuha, marka sidaas uu kugu salaamay mid la mida ku salaam qofka. Hadduu ku dhaho maalan assalaamu calaykum hadduu ku dhaho, waxaa ku bannaan inaad si wanaagsan aad u jawaabto oo aad dhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, inaad dhammaystirto biaxsana minha. Taasaa laga wadaa, culimmada qaar sidaasay ku fasireen. Sidoo kale aw rudduuha, ama waxa waa sidiisa oo kale mid la mida ku celi jawaabta. Hadduu ku dhaho assalaamu calaykum, waa inaad dhahdaa wacalaykum assalaam, intaas kusoo gaabi. Marka xadiid kale sidoo kale nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay qofka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu haddaad sidaas u dhammaystirto, 30 ajar ee xasanaad ah ee thawaab ah ayaad helaysaa. Marka salaanta faa'iidooyin badan ay leedahay. Marka xadiidkana nabiga calayhi salatu salaam koodu wuxuu ka bilaabay xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin, raddu salaam ayuu nabiga calayhi salatu salaam ku bilaabay. Haddii assalaamu calaykum lagu dhaho, ka jawaab. Laakiin salaanta maca alasaf ashadiid maanta waxay naqatay in la isla salaamo keliya, dadka la isla yaqaano. Inaad salaanto qofkaa taqaana keliya, ama qofkaadan aadan aqoonin ee muslimka hadduu kaa hor imaado, waxaa waaye maadan ma salaamaysid oo iska sii soconaysaa, sida waxaad ka dhigaysaa qofdaan aqoonin. Idan salaanta sidaas lama rabo. Salaanta waxaa la rabaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ina baray, inaad salaanto man tacrif waman laa tacrif, qofkaad garanayso iyo qofkaadan garanaynin labadaba waxaa lagaa rabaa inaad salaantaa lagaa rabaa. Ma ahan keliya inaad salaanto ruuxa aad garanaysa keliya ama qofkaad taqaano aad aqoon u leedahay keliya ama saaxiibkaaga keliya inaad salaanto ma ahan. Qof walboo muslima kaa hor imaado, isku day salaanta inaad badiso, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu inaad dhahdo, ajar badan iyo sawaab badan aad helaysaa. Sidoo kale nabiga calay slam wuxuu ku daray wa ciyaadatu lmariid, in la booqdo qofka bukaanka ah, qofka xanuunsan ee mariidka ah in la booqdo oo loo tago ayuu nabiga calayh salatu salaam inuu leeyahay. Waana waxyaabaha xaqa isku leeyihiin muslimiinta. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka jiiraankiisa, deriskiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, dadka xanuunsan inuu, maxaa la yidhahdaa, oo u tago, uu soo booqdo, niyadda u dhiso, uu u soo duceeyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu xataa xoogo qur'aan uu ku aqrin karo, uu xafidsan yahay, inuu kusii aqriyo qofka bukaanka ah ayaa laga rabaa. Marka ayadana ciyaadat lmariid faa'iidooyin aad u far badan ay leedahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ha inaga dhiga dhammaanteena kuwa mar walba isku booqdo Waayo jeceelaa laga helaa, naxariisaa laga helaa, ajar fara badan ayaa laga helaa. Maxaa la yihahdaa, qofka bukaanka markaad booqato qalbigiisaad niyadda u dhisaysaa qofka bukaanka. Sidoo kale wuxuu dareemayaa qofkan bukaanka markaad booqato inuu leeyahay ehle iyo asxaab wanaagsan inuu leeyahay, oo si keligiis inuusan ahayn ayuu qofka dareemayaa qofka bukaanka. Qofka muslimkana hadduu Ilaah dartiisa u booqdo qofka bukaanka, ajar iyo xasanaad fara badan aad ka helaysaa Ilaah hortiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale itibaacu aljanaa'iz, in la raaco janaazada, inaad raacdo janaazada waa waxyaabaha muslimiinta xaqa isku leeyihiin ayay ka mid tahay. Janaazaha la raacayo waa fardu kifaaya, laakiin haddii la waayo qof raacdo, adi keliya aad joogto, fardu cayn ay kugu noqon kartaa. Idan axibaatii fi lcaqiida, janaazadan la raacayo nabiga calayhi salatu slam mar badan inoo tilmaamay axaadiista sidoo kale in maxaa la yidhahdaa ajar xasanaad fara badan oo sida buraha Uxud oo kale laga helaayo ayuu nabiga calayhi salatu slam inoo tilmaamay. Waana waxyaabaha muslimiinta xaqa isku leeyihiin waaye itibaacu aljanaaza, inaad ku dukato, maxaa la yidhahdaa, aad janaazada aad qaaddo, khabriga aad geyso, aad ku soo duceyso, carada aad ku soo shubto. Waxaa waa intaasoo dhan taak walba aad qaato ajri xasanaad fara badan aad ka helaysaa. Idan sidoo kale waxaa ka mid ah ijaabatu dacwa, haddii lagu yeero oo meel lagugu yeero oo lagu waco, sidii maxaa la yidhahdaa xaflad oo kale, ama qofa aroos leeyahay maanta oo kale, meel maxaa la yidhahdaa dugsiga qof dhammeeyo oo kale in lagugu yeero, amaba qof walaalkaaga muslima maanta kugu martiqaaday guriga uu kuu yeero. Marka haddii saas oo kale lagugu waco, waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ajiibaa laga rabaa. Hadduusan maxaa la yidhahdaa arrimo kale oo aad yani muhim waa uu haysto oo kadibna cudur daarto, dhib ma lahan. Laakiin qofka waxaa laga rabaa qofka muslimka mar walbo haddii walaalkaaga muslimka uu kuu yeero oo maxaa la yidhahda uu ku dhahay berito waa ku baahanahay ama jimcahan waa ku baahanahay, xoogaa arrimaan leenahay guriga, xafladaan leenahay, saas oo kale hadduu ku waco, waxaa lagaa rabaa inaad maxaa la yidhahda aad u jawaabta lagaa rabaa. Marka waxaa waay haddaadan cudurdaar haysanin oo maxaa la yidhahdaa wax kaga mashquusha aadan haysanin, waxaa lagaa rabaa qofka walaalka muslimka inaad ajiibto markuu kuu waco, inaad u tagta lagaa rabaa. Marka si uu qofka walaalkaaga u dareemo inaad maxaa la yidhahda weel u tahay, markuu kuu baahdo inuu ku heli karo, garab aad u noqon karto, sidoo kale kaljeceelka meesha ka dhasha. Marka mar walba waxaa laga rabaa haddaadan cudurdaar haysanin oo arrimo kale aysan kugu furneen, walaalkaaga hadduu kuu waco inaad ajiibtaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxyaabaha muslimiinta xaqa isku leeyihiin waxaa ka mid ah tashmiitu alcaatisi. Haddii qofka walaalkaaga hindhiso, waxaa laga rabaa maxaa la yidhahdaa inaad ducadii nabiga calayhi salatu slam baray, inaad hadduu dhaho alxamdu lilah inaad dhahdo yarxamuka Allah, asigna kadibna uu ku dhaho yahdiika Allah wayislix baalak. Marka jawaabtaas aad u celinayso walaalkaaga, yarxamuka Allah aad dhehayso, waxaa waaye waa waxyaabaha muslimiinta xaqa isku leeyihiin, waajibka isku leeyihiin waaye. Marka idan axibatii fi lcaqiida, marka islaamka mar walba waxayna baraysaa qaababka maxaa la yidhahda aan isku jeclaan karno, qaababka aan isku filnaan karno, qaababka garab isku siin karno ayay mar walbo diinta islaamkana fartaa. Waayo qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof qalbi jilcan, qof qalbigiisa naxariis far badan ka buuxda markuu walaalkiisa muslimka ula dhaqmaayo, ula tacaamulaayo, ula sheekaysanaayo. Iska badaaba nabiga calayhi salatu wuxuu inoo tilmaamay xataa walaalkaaga muslimka markuu hortaada uu yimaado, uu kusoo booqdo, ama hor aad laamiga iska aragtaan ama waddada iska aragtaan, waxaa lagaa rabaa inaad u dhoola caddeynsaa lagaa rabaa wejiga. Marka dhoola caddeyntaas aad walaalkaaga aad u dhoola caddeynayso, nabiga calayhi salatu slam wuxuu inoo tilmaamay in sadaqa ay tahay oo ajri xasanaad aad ka helayso. Bal fiiri, waa walaalkaaga markuu kaa hor imaado aad u qosasho, u dhoola caddayso keliya, intaas haddaad samayso waxaad la mid tahay sidii qof sadaqa bixiyo oo ajri xasanaad aad helaysaa. Idan marka axibatii fi lcaqiida, aan isku dayno mar walba wanaagga iyo khayrkina badano, ha yaraysanin. Adiga ha dhehen waxaan waa iska yaryahay, dhib ma laha dhehen. Waxaa laga yaabaa camalkan yar aad samaynayso hadda, qofka maxaa la yidhahdaa ee janaasiis raacday, qofka xanuunsanaa soo booqatay, maxaa la yidhahdaa salaantaad badisay, ama haddii lagu salaam mar walba waad ajiibtaa. Sidoo kale haddii lagu meel lagu yeero waad ajiibtaa, waad tagtaa, xataa hadday yihiin qodo maxaa la yidhahdaa fuqaro masaakiimiin hadday yihiin, qofka maxaa la yidhahdaa ku wacay meesha xafladda ama meesha guriga kugu yeeray. Marka waxaa lagaa rabaa mar walba inaad noqoto qof maxaa la yidhahdaa qalbigiisa walaalaha muslimiinta u furan. Mar walba lagaa rabaa inaadan maxaa la yidhahdaa kor isku qaadin, Isla weyn inaadan samaynin. Haddii qof walaalkaa faqiir uu kuu yeero oo xaflad uu haysto, inaad hadhehen qofkaas qof maskiin waaye, uma tagaayi. Keliya inaad u tagto dadka maalqabeenada markay kuu yeeraan ma aha. Waxaa lagaa rabaa mar walba marka walaalkaaga muslimka kuu yeero inaad ajiibtaa lagaa rabaa. Idan axibatii fi lcaqiida, marka aan ku dadaalno mar walba khayrkii wanaag aan ku dadaalno. Marka shantan arrimood ee xadiidkan ku qaadanay aan isku dayno inaan tatbiiq aan ku sameyno oo aan ku camal falno in sha Allah biidni alkariim, walaalaheen kale aan gaarsiino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.